Soo Rayaan Bajaaj waa aragteen, waa gabar qurux badan, waa gabar ganacsataa, waa gabar billion and billion dollars la gelin karo, waa gabar hantida dunida taaloo dhan loo baabi'in karo, waa gabar karti badan. Maanta laakiin waxay daciif u noqotay, maanta waxaa u aragtiin inay daciif tahay, wallaahi Rayaan ma aha. For baby waaye, for babyga laga dhex abuuraayo. So everyone oo Soomaali ah, gabadhaas u naxariista, garab istaaga, because of baby, because of baby. Ayada maahan ooyinta haddaa ku aragteen, ayada maahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aaminaysin. Markaan uur yeeshto, ani markaan uur yeeshto saa isku bedelo, musqusha inta galaa ooyaa, idoo cid wax iga sameynin. Uurkayga xataa u ooynaa, waay waay saan dhan ugu jiranahay anigii, waay uurkaan u qaaday, waay saan dhan ugu xanuunsanahay. Fiiri, macaadallahi, ka waran markuu qof wax igu sameeyo, markuu nin i qabay i dhibaateeyo, markuu qof kale wax i dhaho, ka waran musqusha intaan markaan galo, wallaahi oo matag u galo ama si aniga waa isaan ugu xanuunsanahay, Ilaahayow i caafi, maxaa uru qaaday, maxaa sameeyaa? Wallaahi naftaada waxaan ku dhahay bedel meyso yaa. Markaasaa qof naxariis ah ku ogta guriga hadduu kuu joogo, habaa siinee, asigii aa weydiinee, waay u xanuunsana. Wallaahi ani hadda markaan walaca cunugeyga ahaay, weligay horta ninkii qaba ma ku sameynin, laakiin ilmahayga kale, wiilashayda, laba wiil ka mid ah aadaa u jecelahay, waana dadka i dareemo markaan xanuunsanahay, i dareemaan wiilashayda. Marka xanuunkayga batay batay batay, xanuun badanaa dareemayaa, haddana waa inaan socdo, micna ma fahantay? Marka wiilasheeda way igu soo ordayaan mogtahay, markaa matago ama si noqdo, marka anoo dhareerka wixii leh ah hab ee siinayaan, habaa siinaa, ooyo xanuunsanaay, ooyo saa maxaa ugu jirinay, waa calacalaa, ma fahantay? Cunugeygii aan naf ka raadinaa, ka waran ilmahaygii aan naf ka raadinaa xanuun dartiis leh. Soo marka gabadhaas Rayaan eh ayada maahan. Hadday maanta Rayaan jilcan tahay, waa ogtiin Rayaan jileec uma dhalan. Hadday maanta Rayaan leedihiin ninka way jeclaatane, nin la jeclaada meesha ma joogo. Waa nin sarqaana, waa nin bilaa naxariisa, waa nin duliya, waa nin doqona, waa nin nimanka ugu liito. Hadday jeceel tahay Rayaan, ninkeedu hore arki lahayn idoo u oynaysa nimankeedii hore. Hadday jeceel tahay Rayaan, nimankii hore u ooleen. Nin aan sarqaan ahayn soo guursaday, balwad lahayn, qurux badan, dhalinyaro ah, romantic ah, wanaagsan, nasab fiican leh. Maantay Rayaan ma jiro reason ee nin gow now jow qaw qam qam qum ham qababac cabto ah inay u oyso, ma jiro reason maanta Rayaan. Laakiin Rayaan waxay maanta u jilcan tahay waa for baby. Codadka laga keenay ee dheheyso ninkeeda u calaacaleyso, every woman ninkeeda u calaacasha. Aniga igu dara xataa sometimes waa laga yaabaa ninkayga inaan waa ku jecelahay, waa kaa helay inaad dhahdid. Qofka haddaa ka heshay, hadduu qofku soo jiitay noloshiisa haddaa ka heshid, siduu kuula dhaqmaa haddaa ka heshid, haddaa naxariistiisa ka heshid, nolosha oo privateka haddaa ka heshid, yes, sometimes si kastaa waad adag tahay, sometimes you say, "I love you, I miss you, waa kaa helay, waa kugu faraxsanahay, happy aa kugu ahay, waa ku jecelahay."